Qabanaysa talow maxkamadda Axmed Madoobe soo qabanaysa, maxay u soo qaban weysay? Maxay u soo qaban weysay haddii Ilaahay ku roon yahay? Maxay u soo qaban weysay? Maxay u soo qaban weysay ninka la leeyahay raggan baadiyaha isku haysto, Xawaadle iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Abgaal? Maxay wax u kala dhihi weysay maxkamadda soo qabanaysa haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamadda soo qabanaysa haddii Ilaahay ku roon yahay Axmed Madoobe? Maxay wax uga qaban weysay nimankan meeshaa isku haysta? Mise maxkamadda Abgaale Muqdisho ka furan ayadaaba dagaalka wax ka wada? Oo haddii cadaaladu ay jirto, ninka maxkamadda gobolka Banaadir joogay Axmed Madoobe soo xukumaya iyo nimankan Xawaadle ishaaya way isku jufo. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan kaga naqno, maadaama la waayey cid wax ka tiraahda, maadaama haddii Ilaahay ku roon yahay guuxii uu dhammaa waayey, maadaama haddii Ilaahay ku roon yahay ay waa nimankii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay
Gorgorta ku geli mayno.
Ku geli mayno.
Ilaahayna waa og yahay.
Kow.
Rasuulkiisna waa og yahay.
Labo.
Ayaguna waa og yihiin.
Haye.
Abgaal ma xoog yarayn, xishoodaa ku jire.
Haye.
Xawaadle hees warsayo.
Haye.
Idinkaagaa file, ani idinkaygaa filaa. Dhulka waa isku dili jirnay, xilliga dambena nabadaa timid, hadda manaa dagaal.
Booto iyo booloxoofto iyo amag amag idinkaaga waa buubu. War Abgaalow, dadka cabsiga ku disheen u kaadsha, anaa idin qabana. Maanta waa idin garnaqayaa. Racfaanka beelaha Hawiyaa yimid, wax kale waa la waayey. Cimaamadeeda waa aragtaan. Xawaadliya Abgaal maanta wixii ka dambeeya dhul isku haymayaan. Soo dhowaada Xawaadliya Abgaalow, soo dhowaada. Waana ogtihiin anuu cadaaladdan ka shaqeeyaa. Ma haddii Ilaahay ku roon yahay, nimankii Abgaalaha waxay ku mashquulsan yihiin xaafadda Hodan, jaad iyo sigaar iyo qamriya eerboorada laga soo dejiyay dekadda. Abgaalaha cashuura xaafadda Hodan uu taagan yahay. Kaaraan waa la dhisaa, Kaaraan degmada Kaaraan, Kaaraan degmada Kaaraan, Kaaraan waa la dhisaa iyada. Wax u socdana male. Maalin kasta wuxuu taagan yahay horta Habargeer ma u taliyaa bahalkan xow yahay taambu. War taambu masaarida laga cabaa, oo dadku haddii Ilaahay ku roon yahay sigaarkay cabaan, oo dadku qaadkay cunaan, oo asagaa ka liito ilkaha baabi'iya. Dadkan ganacsigooda iyo noloshooda aad baabi'inaysid, kadibna aad eerboorka dekadda uga cashuuraysid, labadaas ayadaa waxaan leeyahay waxaad Habargeer Abgaalo Habargeer ku hayseen cid walba kuma hay kartaan. Maanta waa idin garnaqayaaye, wax yara dhegeysta. Tolow caadina iska dhiga, waa dharka hiraabka wada ahaa jirnay. Waa idin garnaqayaa, hiraabka waa u exanaya. Dhegeysta Abgaalow, waxaan rabaa inaan idhaahdo niman yahow, gar waa loo islaam. Maxkamadda racfaanka beelaha Hawiye wuxuu rabaa, maadaama aan la yaabay maxkamaddii Abgaale Muqdisho joogtay, marna koofi xiraysay, marna dablaciidii tooganaysay, marna xaafadaha Habargidir qixinaysay, marna Axmed Madoobe soo qabanaysay. Intii Habargidir waa fushay, barkii Habargidir male xildhibaan maanta, hogaana male. Axmed Madoobe nin lasoo qaban karo ilama eka. Axmedoobow nin libaax ku yeeryeeryo tima ku yoolyoolle looloo dhowaa waa Axmed Madoobe, Sayid Axmed Islaam. Waxaan rabaa marka inaan ugar noqo nimankaa Xawaadle iyo nimanka Abgaal. Wax kaloo ugar noqo waa waaye, wixii kaloo garahaa, wixii kaloo warahaa, meel kasta waa la wadaa, laakiin tolkaas intaa is haysto wax ugarnaqa maadaama la waaye, racfaanka beelaha Hawiye ayaa cimaamad u soo qaatay. Xawaadlow, maanta waa daawoobaysaan. Abgaalow, adinkuna daawooba. Dee waa ninkii garta naqi lahay. Kow, maxalfooley mise Calaag? Bala fiirsada ninkan garyaqaan suu u yahay, sow ninkaanu garyaqaan u yahay u fiirsada. Xalfooley Xawaadlaa iskale. Ha, bal ogow, Calaag sow maaha? Abgaalo iska qaata, meel ay ku taalla iyo meelay tahaba adinkaa iskale qaata. Oo maxaan ka wadaa? Anugu waxaan maqlay dagaalka Xalfooley oo intaasoo Xawaadlaa ku dhimatay, dagaalka Xalfooley oo Macwiisley Xawaadle gashay, dagaalka Xalfooley oo uu ku dhintay odagii weynaa, dagaalka Xalfooley waa maqlay. Weligay ma maqal Abgaal Xalfooley dagaal ka galo, Shabaab kula dirar ama cid kale kula diriray. Nimayoma meesha Xalfooley la yidhaah dhegteyda markaan ka maqlay, Xawaadlan ka maqlay. Maxkamadaanuna garta cadaaladii qaadaa. Calaag magacaasu magac Abgaal uu egyahay. Calaag, Calaag, bilaahi calaykum, Calaag magac waxa uu egyahay, magac sawiri uu egyahay. Calaag Abgaal qaata, anaa idin siiye.
Idima darni, nin tolahan ahay. Tuxub janaqow ha qaato Calaag. Ninka la leeyahay Dhaqane iyo ninka la leeyahay Xuud iyo ninka la leeyahay haddii ilay koree Sharwac iyo ninka la leeyahay haddii waxaa siiyey Xalfooley. Xalfooley Xawaadlaa iskale. Aniga Habargeeraa markhaati ka ah. Marag waxaa ka ah dhiiggii ku daatay, marag waxaa ku ah wixii Shabaab ay kula dagaaleen, marag waxaa ka ah waxaan usoo joognay. Warnimayahow, garta in la kala qaataa la rabaa. Abgaal iyo Xawaadle maanta anaa wax kala le. Maxkamaddii Abgaalo Axmed Madoobe soo qabanayso, Habargeerta xukumaysayna, warkeedii waxba waa ka tari waayey. Wiilka daamankuusuna Xamar jooga ee naagaha camaajiira qaraabadiisa waaye, inta tago maxkamaddaas sooma qaban karo, laakiin dibadda nin jirana waa xukumi karaa oo koofiya. Axmed Madoobe ciidan haysto ka ciidan badanna waa xukumi karaa. Walaalayaal, gar waa loo islaam. Maadaama la waayey wax dad wax kala yidhaahda, anaa wax kala dhahaya. Waxaan wax u kala leeyahay wax marag iyo markhaati leh. Xalfooley waxay hoos tagtaa degmada Jalalaq. Jalalaqsiyaa laga xukumaa, Xawaadlaa iskale, yaan lagu murmin. Oo maxaa dhacay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey adiga Soomaaliga, Xalfooley maalinkaa maqashay yaa ku dagaalayay? Xawaadle iyo Shabaab ka hor ma maqashay? Weligay ma maqal Xalfooley. Eji meesha la yidhaha iyo Xalfooley weligay ma maqal dagaalkii argagixisada ka hor. Nimankaa macawiisleeda ee Xawaadlaa ka dagaalay Eji aya kaale, ilaa Eji, ilaa Eji aya kala maqal asan. Eji, Eji ma Habarejiya? Habar Eji. Xawaadle ma dhulka Habar Eji u socdaa? Eji waa waagii la dilayay, Allaha u naxariistee, nabadoonkii Xawaadle markii la dilayay ayaan Xawaadle waxaan ka maqlay ilaa Eji ka hari mayno. Markaas ayaan Eji, war Eji soo Habar Eji ma ahayn? Haa. Xawaadle ma Habar Eji u socdaa? Maxaa Eji? Ejidu waa xaggee? Ma Habar Ejiya? Maya. Hani Eji muxuu ahaa? Marka Ejida waa oqoon waayo. Eji iyo Xalfooley maalinkaasaan maqlay. Magaca Calaag la yidhaha, Calaag, Calaag magac Xawaadle ilama aha, waa magac xoogaa haddii Ilaahay gurleeya magacaas magac sawir sawir uu egyahay. Iska raalli aada Abgaalow. Nabadoonku waa garnaqaya, nin garnaqayana warkiisa waa loo dul qaataa. Adinku waa nugu haddii Ilaahay korreeya farshaxan barateen. Wiilkan ku dhashay Gurceel, Cadaada ku dhashay, hala xukuma areey mugaan hala dila. Saa noo dilayseen oo noo dilayseen oo noo dilayseen oo noo xukumayseen oo dhulkanaga u qaadanayseen, baaba'anay Abgaalow. Ilaa haddana waxba idamaana warsan. Hal maalina maxkamadda racfaanka xukumaynaaye, war qaata oo laqa Calaag magac qaata magacaas Calaag. Calaag waxaa Calaag Ceel Barafay hoos tagtaa. Xalfooleyna Xawaadlaa iskale. Meesha Xalfooley la yidhaha anu ma aqaan meelay tahay. Xalfooley Abgaal shuqul kuma lahan. Nimanka ceelka ka qotaa iskale, nimankii Shabaab kula dagaalaa iskale, Xawaadle Maxamedaa iskale, nimankaas weli shaqada aan wada dheelinaa iskale, gobta gobtu dhashaa iskale. Hiiraan State laga xukumaa. Ma Calaag? Calaag Abgaalaa iskale. Waxaa laga xukumaa meeshii la dhihi jiray halkan, waxaa laga xukumaa meeshii la dhihi jiray Warsheekh. Calaag lidinkuma haysto, qaata Abgaalo Calaag. Laakiin Calaag iyo Xalfooley xaggee horta iska soo galaan? Ma isku meel baa? Hadday isku meel yihiin, magaca Xalfoolaya saxa. Bal u fiirsada ninkaan suu u garnaqaayo, cimaamadiisa maag uma sito. War Abgaalo wax badan xukuteen, dhegeysta, garteena qaata. Meesha Calaag iyo Xalfooley hadday isku magac yihiin oo Abgaalna Calaag u yaqaan, Xawaalna Xalfooley u yaqaana, Abgaalaa gardaran oo Xalfoolaya sax ah. Maxaa yeelay Calaag dhiig kuma daadan, Xalfooley dhiigaa ku daatay, wiilalaa ku baaba'ay, nimankaasaa iskale Xalfooley. War nimayow, garta siday taa maxkamadda racfaanka la qaato. Waa kama dambays, maxkamad saro loo celinayo ma leh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa leefkayga maanta oo ku saabsanaa walaalaha Abgaal iyo Xawaadle, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay Abgaal shanqartiisii la celin waayey. Waa dagaaltamow haynaa, waa duufow haynaa, ayaan waxaan rabaa inaan ka dhaho.
Timid hadda manaa dagaalkii noo bilowda, Xawaadlow diyaaraanna.
Haye.
Diidina mayno.
Haye.
Harti Abgaala wuxuu u yeeray Habar Hintiro nimanka la yidhi.
Weligeed isu yeera.
Idinkaagaa filay, ani idinkaygaa filaa. Dhulka waa isku dili jirnay.
Yaan laysku dilin dhulka, dhulka yaan laysku dilin, dhulka yaan laysku dilin. Annakaa tol idiin ah, walaalihiin baa jooga. Abgaalow, weligiin dhulaa goobtaan ha dhulaa naga maqan. Dhulkan balaayo aynan degayn oo idinka maqan waa maxay? Dhulkan balaayo haddii Ilaahay kuu roon yahay aa ku haystaan Murusade iyo Xawaadle Iyo Habargidir cid kale aydnaan ku haysan waa maxay? Dhulkan balaayo oo haddii Ilaahay kuu rooyahay Masegawa aada irda uga bixi karo, Ruunurgood laga haysto oo dashaab kula dagaali kara waa maxay? Toxob janaqow, toxob janaqow, garaada tolo maamadaa tiri toxob janaqow. Gabayga xalay maxuu ahaa? Gabayga xalayn haddii Ilaahay ku ron yahay waa kaasaa. Wuxuu ahaa haddii Ilaahay ku ron yahay towradii hore sidii loo tolay duqu tabartii tolkii ugu meer shanta talisaa reer mataraxo. Warabgaalow, dowladnimadii a qaadateene dadka daaya oo dhulka iyo magaaba dhihin. Duqu tabartii tolkii ugu meer wixii tacab yiil jawaana u tolay alaab wixii timid, macaawino wixii timid adinkaa qaatay. Xawaadle waa indhalaayihiin ee dhulkooda u daaya. Wixii tacab yiil jawaana u tolay oo rakaa tiray kalitaliskii tii allay noqon, balse tabartii hub wixii tiil, hub intii tiil ceel dheer lagu tu'i, hub intii tiil ceel dheer lagu tu'i dalacaa tolay tuugooniya loo tix cala sawti ina tifow. Toxob janaqow si tanaagaa garaada u tolay maamadaa tiri towtow mooye run la taabtaa uu iska tuuro waa ka tegay duqu. Tiraab xumo iyo far la taago masaajidka dhexdiisa, tiraab xumo iyo far la taago, tiraab xumo iyo far la taago masaajidka dhexdii keli taagna, tiraab xumo iyo far la taago masaajidka dhexdii tacadiga yaal waxba kama taro. Sidaa awgeed masii wadaa? Maya, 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 maya. Waxaan rabaa inaan weli shaqo kusoo gudbiyo. Jac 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 jac. Xawaadlaa iskale Xalfooley, annakaa markhaati ka ah. Walaalaha Abgaalna calaagay leeyihiin. Haddii calaagii Xalfooley laisku darana magaca Xalfoolaya saxa, hadday laba meel yihiinna calaag Abgaalaa iskale, Xawaadlana ninkaas uu iska leeyahay. Maxkamadda Abgaal haddaynaan yeelayn, maxkamadda racfaanka beesha Habargidir Abgaalow haddaynaan yeelayn, waa qaldantihiin, waana idin xukumi doonaa. Waa Jamaaloole, guulaysta tolkay Xawaadley Abgaalow. Waa idinkala dhacshay maanta. Cid wax idinkala dhahda waa la waayey, cid live ka soo gasha waa la waayey, cid wax idinkala tiraa waa la waayey. Waxaan arkay nin Abgaala oo live soo galay: "Aryaa cayro, balanbalxaa idinka jira, balanbalxaa ka ma yaqaan." Hadaday niman daaradoo qaylaha maqlay. Hooyaday waxay ii sheegtay balanbal oo war caadiya balle oon Mareexaan joogin. Ilahay baa ku dhaartay, 82-diiba in afkan ciidana loo geliyo dowladnimona laku bursada ma oga. Markaan SDF ahayd, yaa cayro waxaa idinka jira balanbalxaa idinka jira u leeyahay. Hadda ma yaqaan. Annakaa marka naqan dhulka Xalfooley ninkii ku dagaalayo na baray Xawaadle u ahaa, Xawaadlaana iskale. Abgaalo waa sire, ma waxa idin qabto ma intaan lahayn. Annakaa idin qabanayna. Laba faataxa qaata haddaad diidaan, soo maaha? Ninba tabartii hata iska tiigsado, ninba tabartii iska tiigsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa garta racfaanka maantay waxay ku dhacday.